Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waanu soo qaadan doonaa war weyn ku saabsan Cristiano Ronaldo oo loo wacay. Odagu markii shanaad buu ka qayb galayaa koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa Ingiriiskii oo runtii ciyaartooy badan ay ooyayaan ee laga tagay runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xulka Qatar oo sanadkan uu martigelinaya koobka adduunka. Ma og tahay ciyaartooy wadankooda u dhashay umaba ciyaarayaanba? Xitaa annagoo Soomaaliya ciyaartooy bay naga xadeen halkaa jooga. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channel wax su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Ciyaarihii adduunka ayaa aad iyo aad mataqaanaa loo hadalhayaa. Maantaba koobka adduunku 9 maalmood waa ka harsan, 9 maalmood ayaa ka harsan. Ciyaarahan waa la joojinayaa, kooxaha xulalkii baa la daawanayaa. Baryaha soo aada dhan xulow baa nagu dhacaya, sida hadda warkii labaad ka arkaysaan ayaantan xulow baan haynaa. Maxaa yeele waxaa la joogaa xilligii wax xulidda oo ciyaartooy la kala xuli lahaa oo xulba u wadan lahaa ciyaartooyga walanteeriyaasha ah, yacni adag ee koobka u qaadi lahaa. Haddaba Portugal aan ku horeeyo, Cristiano Ronaldo ayaa la wacay. Shaki maa ku jira mida tahay in adugu la wici doono. Manchester baa ku kuuraya mooyaane, ninka kan waa ninka yaa wadankiisa hogaamin doona sanadka koobka adduunka, waana ninka all time ugu goolasha badan dhanka xulka, ya xitaa taariikhda kubadda cagta kan ugu goolasha badan ya caalamiga, xul iyo kooxba. Haddaba Cristiano Ronaldo markii shanaad ayaa looga wacay koobka adduunka sanadka runtii inuu wadankiisa u matalo. Marka waan arki doonaa haddii tan waa fursadiisa ugu dambeysay. Waa 80 sano jir, hadduu kan u qaadin mundiyaalka 2026, aduu waxba kama qaban doono. Messi oo ka yar sanado ayaanan koobka waxba ka filin inuu ciyaari karee. Marka fursadiisa ugu dambeysay ya waxaa shoog ahayd in laga tegay ninka la yidhaahdo Renato Sanches oo Portugal muhiim u ahaa, laakiin dhaawacyo iska hagardaamiyey ninka karuti, balse baryahan uu ciyaaraya kooxda PSG. Ma ogtahay ninkan wuxuu ahaa ninkii loo magacaabay daayarka ugu fiicnaa Eurogii 2016-dii, laakiin markan ciyaartoygu maalinta ooyey buu ku mid yahayo wadamada dunida la xulayay, marka laguma darin Portugal. Laakiin xulka ay xuushteen waa mid cabsi leh. Waan arki doonaa. Dhankan Leao iyo Cancelo, Ramos ayaa ku tartami doona, halka Ronaldo waxa u fadhi doona Andre Silva. Dhanka Felix waxa u fadhi doona nin la yidhaahdo Ricardo Horta. Halkan waxaa isu fadhiya Fernandes, Vitinha iyo Nunes. Dhankan Carvalho, Neves iyo Palhinha. Halkaas Silva waa Bernardo, João Mario iyo Otavio. Dhankan Cancelo Dalot isu fadhiya dambeedka midig, halka Pepe iyo Pereira isu fadhiya. Waayilka waa la wacayay. Dias iyo Silva isu fadhiya, Guimaraes iyo Mendes isu fadhiya. Goolhayaha waa Caio Costa, Patricio iyo Jose Sa, inuu goolhayaashu gacanay badbaadiya ku jiraan. Marka Portugal xulkiisa wacday. Marka waan arki doonaa kabiirka Ronaldo ah sanadka wuxuu ka keeno koobka dunida. Midda kale, xulka Uruguay ayaa ku dhawaaqay maanta liiskiisa ciyaartooga. Suarez baa isna looga wacay ciyaarta tan oo 4 bilood uu la joogay kooxdii yaraantiisii yaa uu markuu Yurub soo geliyay kasoo tegay, yaa intuu ku laabtay ayuu 4 bilood gudaheeda laba koob ugu soo qaaday. Iminku koobka adduunka isu diyaarinaya, xoogaa meelo kalena inuu qabtuu doonaya. Hadduu Yurub koox ka heli karo waa ka, ama America uu iska aadi doonaayo MLS ku lahaa inuu ciyaaru doonaya. Suarez waa looga wacay xulka wadankiisa, waana markii afraad uu ka qayb galay ninka kan World Cup. Suarez waa nin muhiima ya, markii afraad baa taariikhda koobka adduunka looga wacay. Mase ogtahay ninkan waa mid ka mid a ciyaartooyga ugu laadirsan banooniga marka la eego koobka adduunka? Koobka adduunka marka la eego waa ninka ugu laadirsan weeyaan. Ilaa ninka kan waa ninka cajab u diiday inaysan final ciyaaraan weligood. Africa weligeed koob adduun semifinal maanu imaan oo waa ceebaysannahay, oo shuqulgaalka waxay leeyihin Afrikaanta, Yurubta waxay leeyihiin iyo America ya waar waxay leeyihin Afrikaay wax ma haysine, banooni wax shaqa shuqulad ku leediin malahane, beerina fashidina leeyihiin. Marka Africa afar dhamaadku afartan wadan isu soo hartay maba gaaraanba. Kan baa vilay noqday, laadir noqday, u diiday wadan Gaana, laakiin iminka isku aaday mar kale ka aarsan karaan ya. Marka ninkan waa laadirka koobka adduunka weeyaan, maxaa yeelay waa ninkii 2010-kii ilaa 2004-tii qas iyo foodo ka dhexeeyay weeyaan koobka adduunka, gaar ahaan kii Gaana uu ku xigay, Gaana uu ku sameeyey. Waad se og tahay 2004-tii World Cupkana Suarez waa ninkii muhiim isu waddankiisa ugu yahay. Intuu dhaawac ka soo kacay oo ay seegtay ciyaartii Costa Rica ya ayaa intuu yimaaday dhaawac ka soo kacay buu Ingiriiskii ka reebay ciyaaraha, runtii laba goolna ka dhaliyay. Marka ninkan waa horta khatar. Ninka kan runtii nin waryahanada ugu fiican maqaar kusoo aragnay ayuu ka mid yahay. Waad se og tahay inuu haddana khaniinay George Chiellini, yaa isaga waraw qabaa dadka khaniina weeyaan. 79 daqiiqa ciyaartii Italia iyo Maris Uruguay waa ninkii George khaniinay weeyaan. Taasna waxay ahayd qasayga waxyaabihii fowdada badnaa uu kubadda cagta kasoo sameeyey. Laakiin ma ilaabi kartid xilli ciyaareedkii 2003-dii iyo 14-tii ninkan wuxuu ka sameeyey banooniga markuu ka tirsanaa Liverpool. Waa ninka 31 gool dhaliyey, 19 gool caawiyey tartamadoo dhan. Waa ninkii loo doortay xidiga ugu fiicnaa sanadka Premier League, Golden Bootka ku guuleystay, Yurub gool dhalinteeda ku guuleystay, yaa Liverpool ku hogaamiyey booskaad inuu ku dhamaysto, Champions League usoo saaray. Marka Suarez ninkan ka sheekeynayno waa ninka marka afraad ka qayb gali doona koobka adduunka. Waxaana jirta waqtigii Liverpool beri uu ku dhawaaday kubiirida Arsenal, uu ugu wareegi gaaray lacag dhan 40 milyan plus hal.
Laakiin Gerrard baa yidhi, "Waryahay, Arsenal inaad aado maxaa anagu isa dhaana anaga Arsenal?" Wuxuu yidhi, "Arsenal u socotaay, anaga Arsenal maxayna dhaantaa? Warniyo waxaa ku waran," buu yidhi, "intaad Arsenal ku beeri lahayd, kuwaasna wax ma hayaan," yidhi, "koob ma qaadaane, ilan Beres Liverpool wax ma qaadeen." Wuxuu yidhi, "Yaa jeceshaa inaad ku beerto?" Barcelona uu yidhi. Barcelonada socota xagga dambe ku imaanaysay sanadkan iska joogi Liverpool, siduu ninka Liverpool kusii joogay. Ya marka ninka kan Suarez 2013-dii, waxaad og tahay April Suarez inuu ninkii laga ganaxay ahaa 10 ciyaarood ciyaaraha, markuu haddana qaniyadii kale ka sameeyey broniga uu qaninay Baris Ivanovic, xitaa waqtigiisii Holland markuu Ajax joogay xitaa qaniyada uu soo sameeyo. Wax xogaa yar bay ahayd ninka laadirka ah ee Afrika la dagaalsanaa inaan xogaa yar ka bay ahayd runtiio. Laakiin mar kale bay Ghana iyo Uruguay kulmayaan sanadka kan ciyaaraha dunida, ciyaar xiise bay noqon doontaa. Ghana waxay yidhahdeen ma ilaabi karna yidhaheen Suarez, ma ninka riyadayni koobka adduunka ku dhela bay leeyihiin. Ya waa ninkii gacanta kusoo celiya kubadda, moogtahay Ingiriiskii ina maanta lagu dhawaaqay. Waxaa si lama filaan xulka loogu arkay, laakiin way caddayd in laga wici doono, maxaa yeele nin khatar badan ninka la yihahdo James Maddison. Maddison runtii aad u wacdariyay xilli ciyaareedkan, inuu qalmi in lagu soo diro xulkan waxaa ku sheegaysa waa ninka 17 gool dhaliyey, 10 goolna caawiyey 2000 inta lagu guudi jiro. Maantana xulka Ingiriiska oo lagu daray Southgate uu u wacayay. Midda kale, tababaraha Ingiriiska ya baryahan telefoon kama soo wicin ninka la yidhaahdo Maddison. Maddison wuxuu soo arkay in laga tegi doono. Xataa saacadii ugu dambeeyay waxaa la isdhahay Maddison waa laga tegayaa oo laguma dari doono liiska ciyaartooyga xulka Ingiriiska ee 26-ka ugu qaybgalaya koobka adduunka. Tababaraha kooxdaasu Leicester ee Rodgers wuxuu sheegay in Maddison beri ugu dambeeyay Southgate telefoon aanu ka helin oo wax telefoon ninkaan usoo dhicin, taasoo ciyaartooy welwelgelisay. Saasay tahayna tababarkiis uu qaadanay, uu leeyahay marba hadduu Maddison telefoon ka waayay Southgate wuxuu isiri allayle waa lagu cunay oo waa laga reebay xulku. Balse tababaruhu Ingiriisku maanta wuxuu mataqaana markuu ku dhawaaqay ninkan inuu xulka ku daray, waar wuxuu yidhi, "Ninkan waxaan go'aansanay in xulka Ingiriiska lagu darayo isbuucyo ka hor baan go'aansanay," in Maddison xulka looga wacayo. Marka ninkaa maanta waa dabaaldegay, xulkaa looga wacay, waa positionista fiican, goolku gaari karaa. Laakiin waxa aan ooy albaabkii xiro ku jira Tomori. War waa ninkii Milan la soo afjaray 11 sano oo aan ku guulay Serie A. Waa ninka iminka u cadareynaya ciyaaraha Serie A. Haddana saas oo ay tahay Tomori laguma darin xulka Ingiriiska sanadka kan ee la xulay difaacyada, waxaana laga doorbiday Stones, Maguire iyo maxaa ridayey rag kale, Kasuma Cody baan ahayn, kii White iyo midka kan Tottenham u ciyaara. Marka ninkii waa laga tegay runtii. Mase og tahay sababta looga tegayna? Wuxuu ku sheegay in weli ay haystaan iyaga mid kamid a difaacyada ugu fiican, Harry Maguire. Tababarka saas uu yidhi maanta, "Still Maguire baan haysanaa," yiri, mid kamid a rag ugu fiicanaya. Idinkuna ha ilaabina, Maguire waa iska caayaysaa mooyaane, Maguire waa ninkii qayb weyn ka qaatay Ingiriiska inay gaaraan semifinalka World Cup-ka, sidoo kalena waa ninkii qayb ka ahaa kooxdii sanadka ugu fiicneed Eurogii 2020-kii. Marka ninkaasna maanta waa loo yeeray. Xataa goolku wala tartan adag baa jira. Yaa haddii lagu dhihi lahaa mid kusoo bilow, midna keedka geli, midna gebi ahaanba ka saar. Ramsdale, Pickford iyo Bobby ayaa xulka Ingiriiska maanta saddexda gool haye ee ugu qaybgalaya koob adduunka loo xulay. Laakiin waxay ka tageen Ivan Toney oo ah nin u muhiimsanaan lahaa Ingiriiska haddii Khadar loo wadi lahaa seasonkan. Ileen waa nin ku fiican rigooro penaltiyada. Ingiriisna waxay ku dhibanaayeen weligoodba penaltiyada ama darbajasaga. Ya waa tii Yuroga looga qaaday, ma ogtahay bahashitaa marka yani lagu reebay oo meel lagu saaray. Marka nimanka kan weligood penalty way ku xumaayeen. Xataa Southgate-kan hadda kahor Germany buu rigooro kulmiyey macalinka ah. Marka ninkay ka tageen mataqaana waa nin lagu gaadgaatami lahaa ciyaaraha adduunka, maxaa yeelay ninkan Brentford u ciyaara 100% waa nin rigooradiisa ay juura tahay, shabaqaas u dhex dhigaa. 18 penalty ninkii ugu dambeeyay tuurayaan, 18-diiba dhaliyay buu ahaa. Laakiin ninkaas waa laga tegay Toneyo. Intaa kaliya ma aha, waxa aan ooy albaabkii xiro ku jira ninkii Jadon Sancho ahaa, waa lagu maadsanayaa, isagana waa laga tegay. Ya ninkii Jadon ahaa waxaa leeyahay markii la yidhi Jadon waa laga tegay oo xulka laguma darin, waxaa la arkayaa isagoo nin yar cadahayna cajabta ah oo diyaarad kor ka saaran dhahaya ilaa aniga diyaaradda inaa haddii gudaha aan gelaynin qaybta kor ka saaran dhahaya, geesahan qabsana ilaa hadda hawada hadii la gasho waa iska soo dhaca, moogta ninka noocayd oo dhahay maba liiga tagay. Yacni sida uu rabo inuu qadar aado camal bay ka soo qaadayaan Jadon. Wuxuu leeyahay diyaaraddan kor ka qabsana xataa iga tegina camal. Waana laga tegay Jadon runtii. Waa ninka beryahan xataa booskiis u waayay, cunug yaro food dheere ah oo Argentina ah. Marka Jadon laa walaa wuu noqday runtii. Jadon waa laga tegay. Sidoo kale Abraham baa laga tegay runtii, xataa James Ward-Prowse baa laga tegay runtii, oo isna nin kaloo khatar badan. Marka runtii niyadjab badan baa isna meesha ka dhacayo ciyaartoygaaba Ingiriisku maalinka laga tegay. Homekana waxaa looga tegay oon kubaddu ka qayb galayn Barnes, Toney, Sancho, Bowen, Prowse, Eze, Gomes, Tomori, Goji, Guehi, Sessegnon iyo Henderson. Waa ware Henderson kan waa laga tegay, golhay fiican buu ahaa. Marka guud ahaan raggaa waa ragga laga tegay maanta. Xitaa Conor Gallagher oo runtii laisdhahay armaan laga tagaana, xulka Ingiriiska waa looga wacay. Ninkan bandhigiisu aad ugu fiicnaa. Midda kale, tababaraha Ingiriiska wuxuu sheegay in ay qaateen riski Maadaama Kalvin Phillips iyo Kyle Walker ay ku dareen xulka. Kalvin Phillips hadduu ciyaaray, laakiin weli Kyle Walker manu soo laaban. Ya Reece Jamesna goor hore ayaa isagu laga tegay runtii, xulka laguma bedelinba. Calaa xal guud ahaan waa kan Ingiriiska ragga iyo xusheen. Goolhayuhu waa min Pickford, Bobby Ramsdale. Difaacu waa Stones, Arnold, Dier, Coady, White, Shaw, Walker, Maguire, Trippier. War dhexduna waa Phillips, Rice, Gallagher, Bellingham, Henderson, Mount, Kane oo weerarka hogaaminaya, Rush, Wilson, Foden, Grealish, Bukayo, James Maddison iyo Raxiim Dhacdhacow Sterling. Midda kale, Ingiriisku, tababaru Ingiriiska waxaa saaran pressure xoogan. Markan waa markii la ceerin lahaa koobka adduunku, waa janiskiisa ugu dambeeyey, maxaa yeelay tababaraha Ingiriisku xulkiisu manu badin England lixdii ciyaarood ugu dambeeyey, xataa Nation League heerka hoosaa loogu laadayo waa xareen. Marka intaa waa Ingiriiska, laakiin waxaan arkay saacadii ugu dambeeyey Haaland oo la weydiiyey: "Ka waran haddaad u ciyaari lahayd Ingiriiska?" Haaland ma ogtaa isagu wuxuu ku dhashay Ingiriiska, chance buunu heli karin inuu Ingiriisku matalo maadaama waddankiisa Norway aanu ciyaarin ciyaaraha adduunka. Ya maxaa yeele wiilkan beriguu 3 sano jir ilaa 4 sano jir ahaa halkan buu kusoo noolaa, marka wuu matali karay. Laakiin waxaan ku faanaya, uu leeyahay, inaan Norwegianan ahay oo waddankayga aan matalayo. Waxbay ahaan la duur hataa aabaheed halkan usoo ciyaari lahaa, ya waan u ciyaari lahaa Ingiriiska, laakiin ma ka shalaanayuu leeyahay. Ya maxaa yeelay waan ku faanaya, wuu leeyahay, inaan Norwegian ahay. Ya oo yacni ninkan waddankiisa kama qayb galayaan, moogtahay, ciyaaraha, laakiin wiilkan wuu u ciyaari karay waddankan. Midda kale, Poland xitaa waa lagu dhawaaqay maanta. Robert Lewandowski baa hogaaminaya isna waddanka Poland ee ciyaaraha adduunka sanadka u socda. Isna waa fursadiisa ugu dambeysay koobka adduunka ninkan inuu wax kaga qabsado. War midda kale, Africa waxaa kasoo baxay warweyn. Sadio Mane oo Saciid Mane oo Senegal ka dhaawacmay habeen dhaweyd ayaa la sheegay in lagu dari doono weli koobka adduunka, inkastoo dhaawaciisu halis yahay baa leeyahay. Still Senegal waxay leedahay ninkan liiska ku darsan doonaa shul iyo shal hadduu noo ciyaariyo haddaanu noo ciyaarin. Marka ninkan dhaawac baa kasoo gaaray ciyaarta ugu dambeeyay Bayern Munich ay ciyaartay. Laakiin war shoog badan ayaa sheegayaba in ay tafaafulow isticmaali doonaan. Yaa waddanka Senegal waxay leeyihiin wax walba oo aan wiilka islaamka ku ciyaarsiin karno waa samaynaynaa. Saciid Mane waa ninka u muhiimsan, moogta, waddankan maxaa ladahayey Aliou Cisse wato. Ilan ninka kan waa ninkii waddanka ka saaciiday in ay mataqaanaa runtii waa ninka ugu goolasha badan all time xitaa waddanka kan. Waa ninkii dhaliyay goolkii guusha rigoorada lagu qaaday Africa Nation markii ugu ku qaadeen. Waa nin koob adduunka soo saaray waddankan, runtii muhiim ayuu waddankan u yahay. Marka hadda waxaan arkayaa xogayaha guud ee FIFA sanadka kan, gabadha lagu magacaabo Fatma Samoura, ayaa waxay soo warinaysaa in ay Senegal rabto inay samayso wax mucjiso ah. Waxay leeyihin ciyaartooygu wax walba halkaas uu ku gaari lahaa oo ciyaar adduunka ku ciyaari lahaa waan samaynayna, bay leeyihiin. Senegal ya waxay isticmaali doonaan baa leeyahay hab walbuu ninka ku fiicnaan lahaa, xataa ha noqoto bay leeyihiin inaan isticmaalno dhakhtarada saaxiriinta ah ay leeyihiin. Runtii tafaafulow aan ugeynay leeyihiin ninka Mane si walba uu ku ciyaari karo. Marka iyadoo hadlaysa waxay tiri yaa waxaan u soconnaa inaan isticmaalno dhakhtarida maxaa ladahayay saaxiriinta ah. Ya haddii ay bahashaas noo shaqayna hab kala duwan ayaan isticmaali doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa wax kastoo mucjiso ah uu ninkan ku ciyaari karo. Marka Senegal waxay leedahay tafaafulow baan ninkii aan raadin doonaa. Diinteenu laakiin meelay kaga jirto bahashaa ma jirto. Midda kale ee ugu weyn iyana waxaa ka mid ah Alphonso Davies ayaa la sheegay inuu 100% fit u yahay ciyaaraha adduunka, walow ay World Cup ka qayb galayaan Canada markii ugu horeysay 1986-dii. Ya 13 maalmood kadibna waxay ciyaarayaan ciyaartooda ugu horeysay bay ciyaarayaan koobka adduunka, laakiin 2 isbuuc bay noqon doontaa leeyahay ninkan inuu weli soo kaban doono. Marka Alphonso weli inuu ciyaari karo ayuu rajeynaya ciyaaraha kan. War haddaan ku tagnana martigeliyaasha, ma ogtahay Qatar markii ugu horeysay ay ka qayb galayaan waayahooda ever koobka adduunka? Mise og tahay iyaga ayaa sanadkan martigeliyaasha oo bishan waddankooda lagu ciyaarayaa? Waa waddanka kaga jira qiimeynta dunida booska 49aad. Ha yeeshee hayasin waxay ku guuleysteen Championska Aasiya bay yihiinoo waa kuwii ku guuleystay koobkii Aasiya oo dhan u dhexeeyey. Laakiin waxaa dooda ka tagantaha baa leeyahay tiimkooda inta ugu badani ama tiimkoodu badankood rag ka tirsan xataa uma dhalan waddanka ay matalayaan sanadkan ee Qatar. Waxaa laleeyahay Qatar micnaha daday luuqyada kasoo aruursatay oo ayna dhuudhuujin leeyihiin. Waxay Ingiriisku niyo Qatar aad ugu kacsan yaaqay. Moogtahay waddanka kan in ciyaaraha adduunka ay martigeliyaan dad badan baa yani shuqulgaalku aad u diidan yihiin. Xataa FIFA madaxweyneheedii hore Blatter wuxuu yidhi, mataqaanaa, ya waan ku khaldanaa in berigii aniga madaxweyne ah nimankan aan u siinay koob adduunka. Xitaa wuxuu yidhi waa wadan yar kuwa kaa. Marka shuqulgaalkuna aad ugu caraysiin Qatar. Iminku waxay leeyihiin xataa rag badan oo aan wadankooda u dhalan baa matalaya, laakiin daacaddii iyaguba Raxiim Sterling iyo kuwo kaloo badan ayaa matala oo aan dhalashadu dhabta aan halkan ahayn. Waana caadi, ciyaartooga caalamka oo dhan ayaan rag aan wadankooda u dhalan matalaya oo dhalasho la siinaya baryahan.
Hadda markaa la fiiriyo baa leeyahay runtii difaacyadoo kale waxaa ku jira leeyahay runtii nin la yiraahdo Bolam Quqi. Ninka waxaa leeyahay waa Algeria, Qataruna matalaya. Khadka dhexoo kale markaad fiiriso waxaa ku jira Ali Asadala oo isna ku dhashay Baxrain, haddana waddankan wax badan u ciyaaray. Waxaa ku jira baa leeyahay nin la yiraahdo Karim Budef. Ya reer Qatar dadka jooga waxaa naga fahmi kara oo ciyaaraha Qatar daawada. Beri anagu xataa daawan jiray, moogtahay, ciyaarahan Aasiya beriga, moogtahay, ciyaaraha dikotarka waxaan lama heli jirinoo marmara Talyaanigaan raaraadinaa, Talyaaniga lama heli karin, lifekiisu ma badnayn, raadi raadi buu ahaa marka. Laakiin dish carbeedka ee waxaan ka daawan jirnay horyaalkan Qatar iyo meelaha kaa iyo Sacuudiga iyo ya banoni wax banoniyo leenahay, micnaha meelan wax ka fiirsan raadinayna. Marka Soomaalida dish carbeed la usoo saarnaay inta badan berigaa noo soo bilaabanayay, kabweynay noo ahayd. Ya inkastoo maanta ciyaaruhu qofka fadhigiisu ku daawanayo saas maan wahayn, banooniga lama heli jirin. Marka dish carbeedka kaas yaa baan marmarka qaar ciyaaruhu ka heli jirnayo, yacni iska Carabta ah. Rag baan ka yar xasuustaayo, Yaasir Alqaxtaani iyo ya nin la oran jiray ar dadkii ma hayo, beryaan kuwaas ku moodmoodi jiray ciyaar la-aanta darteed iyo cimaamada. Marka ninka kana waa xulka isna waa nin waxaa lagu leeyahay Karim Buduf, waa nin Faransiis ku dhashay lagu leeyahay 90-kii. Weerarka oo kale markaad fiiriso Axmed Aladiin baa ku jiro, nin Masaari baa lagu leeyahay runtii. Alahi xal marka waxa lagu leeyahay wadanka yaa booska kan rag ugu qaybgalaya adduunku marka ragga u ciyaaray ma badna. Hadda Ingiriisku intaasay xasuusteen, laakiin waxay ka tageen halka nin anagu aan fiirsanay Soomaaliya. Aniga dhiigga kacayo waan ogaaba, haddana waa Wikipedia baan u aaday iyo waana sidaasoo anigana wiil baa noogu jira halkaayo cidahayna ah Soomaaliya oo halka ina matalaya. Waxaa la yidhaahdaa Akram Cafiif aa la yidhahdaa. Ya hahey, wiilaa noogu jira anaga xataa Qadar kaas ahay wiil mayahe, wiil wiil dhaafi waa jikatoorkan dhan ee lagu sheegaya Qadarba. Cafiif waa laacib weeyaan ya cajiiba. Cafiif waa kuma? Cafiif horta isagu dooxuu ku dhashay, waxaan iska dhalay aabe asalkiisu yahay soo aabba Soomaaliya iyo hooye Mania iska dhalay. Marka wiilkaasna wiilkeen waa nin soo xataa wax kaleeyo kasoo ciyaaray Villarreal usoo ciyaaray xataa waa. Marka anagana ninkaana noogu jira markay kuwaas soo tirtiriyaan waa maynu ku daray iyaga, anuna midkaasaan soo qabtay Soomaali waa. Marka calaa ayi xaal, marka Qadar sanadkan wuxuu isku jacburstay baa leeyahay. Italiyaanku se markuu maqlo wadan kasta ciyaartogiisuu ku dhawaaqaya, Kambalo wuu ku dhawaaqay, Argentin wuu ku dhawaaqay, Ingiriis wuu ku dhawaaqay, markuu maqlo Italy waa iska oynaya. Wuxuu leeyahay aniga saa cuqwadaa maxay tahay? Ilin 2 sano isku xigta ayuu ka herayaa mundiyaalka dunida fajiistihii ku guuleystay koobkan adduunka 2006-dii, oo sanadkan kama qayb galaya isaga, gurigiisu iska joogaya, fajista baasidiisa iska cuno. Midda kale wararkaas haddaan ku daro, yaa La Liga madaxweynahooda Javier Tebas wuxuu sheegay in Barcelona iyaga ay ka dambeeyeen Messi inuu kooxda ka baxo 2001-kii. Wuxuu yidhi annaga waxaan usoo jeedinay Barcelona qorshe ah Messi uu weli kusii joogi karay Barcelona, laakiin iyaga madaxweynaha Barcelona baa jiida uu leeyahay Laporta. Markaas wuxuu ku leeyahay Laporta, Messi aan soo celinaa. Messi waxa waa ku yaayaaqsadaaba, waa ku matagaa hadallada ku aadan inuu yidhaahdo Laporta Messi aan soo celinaa. Messi ninka raacday haraantiyey ninkan baa lagu leeyahay. Inkastoo ay yidhahdeen waa sax, La Liga Messi lama diiwaan gelin karo, laakiin madaxweynaha La Liga Javier Tebas wuxuu yidhi qorshe ayaan usoo jeedinay Barcelona ku nahanay, war Messigana haysta. Iyagu xataa dabaal maahan, waxay rabeen horyaalkooda inay ninka ugu khatarsan inay diraan ma rabeen iyaga. Marka waxuu yidhi qorshe baan siinay ee iyagaa diiday buu leeyahay, madaxweynaha baa diiday. Marka hadda waxay leeyahan rabnaa Messi aan rabnaa ay ku hayaan cidihii. Kolley Messi waan arki doonaa haddii uu go'aan ku gaaro inuu kusoo laabto kooxda, heshiiskiisa kooxda bishi xaggan buu dhacaya, waan arki doonaa xagga dambe kadib World Cup go'aankiisu gaari doonaa. Mid kale, Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan iibka kooxda Liverpool oo suuqa la dhigay. Lacag dhan ilaa iyo 4 bilyan baa lagu doonaya Liverpool, nimanka Mareykanka iskale kooxdu tan 2000-kii soo lahaa kooxdu inay iibiyaan bay doonayaan kooxdu. Laakiin Jurgen wuxuu leeyahay saameyn uguma yeelanayso inaan tiimka howshiisii qabto, jibaalka iska sii falna wuri, ama kooxda hal iibsada ama yaan iibsanin wuri, shaqadeeda baan xoogga saaraya. Halka Kaka uu aaminsan yahay sanadka Neymar inuu yahay Messigooda iyo Cristiano Ronaldohooda. Yaa wuxuu leeyahay ninku sanadkan aad u khatar badan yahay, annaga ninkaas ayaan ku filnay haddaan Brazil lahay. Ninka kan ma taqaanaa? Kaka waa Ballon d'Or la weeyaan, Milaniste ya weyn kadib Madridist, inkastoo ku xumaaday halkaa. Ricardo Esexon wuxuu leeyahay Neymar sanadkan waxa uu ka keeni doonaa koob adduunka, waana sanad uu sax oo fan fiican ku jiray. Neymar uu dhaliyay 15 gool, 12 gool uu caawiyay 19 ciyaarood. Midda kale, Tchouameni wuxuu sheegay in Mbappe isku dayay inuu ka dhaadhicin inuu bishii kusoo biiro, laakiin anigu waxaan rigu leeyahay saaxiib iguma karis PSG, aduu Real Madrid ku wadaa baan rigu leeyahay. Yacni ninka kan berigii uu Faransiisku joogay Mbappe qudhiisu go'aan wuxuu gaaray PSG joogo, kadib ninkan wuxuu ku qanci rabay inuu PSG yimaado, waana mid Madrid ma la iska diidi karaa. Wuxuu niyow saaxiib ha ay kurkurin buri, Madrid baan rabaa inaan aadee, ilaan waa isku xule. Waxaanu ciyaartoygu sheegay inuu rajeynayo mustaqbalka inuu qayb ka noqdo ragga u tartamaya jaa'isada Ballon d'Or.
Waxaan joogay hoygii Ballon d'Or-ka. Bernabeu wuxuu leeyahay daacaddii Ballon d'Or meeshu hoygii Ballon d'Or-ka weeyaan, Ballon d'Orlistayaal ayaa halkan ka yimaaday. Nabadgelyo.